Haddii inaan shaqo tegey, iyagunbuu ka mid noqonayaa. Afar qof baad sheegaysaa, soo maha? Afartiiba waxay noqdeen ma afartiiba xisbiga Waddani bay maanta ka mid yihiin. Waarmaanaan dhisay annagu xukuumadda, nin baa dhisay oo la doortay. Annagu revolutionka ariyaa dhegeyso, aan khaldamin adeer, aan kaa soxo adeer, aan kaa soxo, may aan kaa soxo. Annagu isbeddelkan qayb ka ahayne, xukuumad baanaan dhisay annagu.
Waxaa muuqata xisbiga Ka ilaa hadda inuu u shaqaynayo si muxaafidnimo uu muxaafid yahay. Waxaa la isweydiinayaa, xisbiga Ka xil buu qaadanaya doorkii mucaaridnimo, uu noqonaya xisbi mucaarida?
Horta muxaafid ma yihiin annagu, yan iskaga kaa khaldamin. Mucaarid iyo muxaafid wax u dhexeeya ma jiro. Qolada dowladda haysataa ayaa muxaafida, annagu mucaarid baan nahay. Laakiin haddii la aytami waayo, macnuhu ma muxaafid ba?
Laakiin sooma shaqada sidii muxaafidnimada?
Uma shaqaynano, uma shaqaynano adeer.
Haddii xukuumaddu, guddoomiye, haddii xukuumadda Somaliland ay khaldanto, ma laga yaabaa in
Hadday khaldanto waa la sheegayaa, hadday saxan tahay waa la gacan siinayaa.
Xukuumaddu qarameyn bay waday ciidamadii madaniga ahaa, bal muxuu yahay mowqifkiina?
Wuu fiican yahay, waa arrin fiican weeyaan in hubka laga dhigo dadka oo la qarameeyo o la ciidameeyo. Maxaynu u soconnaa? Inaan dowladnimo doonayn? Reer reer baynu u haysanana hubka. Waa in la hubka la dhiibo, waa in askari la noqdo, waa in la kala dambeeyo, waa in maalinba ciddii timaada lala shaqeeyo weeyaan. Hadday san tahay waa lala shaqaynaya, hadday xun tahayna waa laga qabanaya.
Gudoomiye, dadku waxay isweydiinayaan, maadaama uu xisbiga Kaah uu xukuumadda soo dhisay, uu dowladdii qayb ku leeyahay, mas-uuliyadda.
Waar maanaan dhisay annagu xukuumadda, nin baa dhisay oo la doortay.
Coalition baad la ahaydeen.
Annagu revolutionka ariyaa dhegeyso, aan khaldamin adeer, aan kaa soxo adeer, aan kaa soxo, may aan kaa soxo. Annagu isbeddelkan qayb ka ahayne, xukuumad baanaan dhisay annagu.
Xukuumadda qaar ka mida mas-uuliyiintii xisbiga ayaa qayb ka ah golaha wasiirada. Sidee mucaarad u noqon kartaa?
Waxaan ku uri, mid baan kuu sheegaya. Haddii inaan shaqo tegey, iyagunbuu ka mid noqonayaa. Afar qof baad sheegaysaa, soo maha?
Gudoomiye ku-xigeen.
Afartiiba waxay noqdeen ma afartiiba xisbiga Waddani bay maanta ka mid yihiin. Kaas way dhintahay.